Deni quraxa waa inoo qiyaama. Luxudka luxudkan ku fadhinaa, luxudka waa inoo qiyaama. Kamaana nacaf. Waryaay, waryaay, waxwaxanu xaasidnimay, waryaay, waxanu cadowtinimay. Waryaay, waryaay, intaad wareegtay, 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 basaad ugu wareegaysay Dhulbaantii Garowe joogay, waxaad ka soo saartay xabadkaad istiri alleleh kanaa kabaha madaxa ku sita, wow, kana ah markasaad ummadii hor keenta. Markaasaa tiri kaamarad la gal. Markaasa marna xaggaa eegaya, marna xaggaa eeg, marna xaggaa eegaya. Alla, waxaan fiirso nimanka faraha badan oo siyaasiyiinta iyo madaxda iyo dadka faraha badan oo dee mas-uuliyiinta meesha wada taagan yihiin. Marka si professional kaamarad loogu diyaar garoobo, dee meel ummad isugu timi aad joogto, weliba madax xeer sare ay joogaan oo kaamarooyinkuna ku wada hayaan, waa la is ilaaliyaa. Qof kasta uu garanaya kaamarad baa ku haysa, iga tuur sawirkan waa fool xumaaday iyo meel kalean eegayay ma jirto. Waa inaad standby ku jirto. Madaxda kaleo dhan standby bay ku jiraan, laakiin isagu mar xagu eegayaa, mar xagu eegayaa, mar xagu eegaya. Carruurta yarar oo tiiska qabtaan soo xasuusta. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Markii Xasan hadlaa igu darnay oo ummaddii u wada kacday, madaxweyne qaranka weeyaane, dee leendani cuqdad ma ilaawaye, waa nina ishayaane. Bal isagu hadduu fadhiista, muxuu kan gacanta u qabta? Gacanta yar fiiriya. Weliba saasuu odhanayaa, gacanta wuu rogaya, saasuu rogaya gacanta, saasuu leeyahay. Waryaad u kacaysaa, waryaad u kacay, like sabab gacanta xaggaas yaad u kacaysa, maxaad u kacaysa, sababtaad u kacda maxay tahay? Maanaa kac kugu yidhi. Markaasuu Allah, waan ka naxay wallahi bilaa, caloosha ay wareegtay wallahi, waa caloosha ay urtay, caloosha ay urtay. Ilaah bay igu og, waan naxay inaanu ku sameeya ismooday. Adduunka ilaa dulmiga waa nacab anigu moogto, qofka lagu dugto ee dembiga laga galo aad baan u neceba. Waa in anugu ku sameynaya ismoodayba, aad baan uga naxay runtii. Daniyow, il kama baqaysid miya? Il iyo cawritoon kama baqaysid? Cuquba kama baqaysid miya? Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Shargaxintaa leewalka war ya oo kuwa kala kaxaysta masaasaa 17-ka aad meesha keesena masaasaa masaasoo midhan baa dadku yaa. Dee meesha aad arkaysid madaxweyne ku-xigeenkii sida uu yahay, 17-kan waxaad ka filanaysaa? Waryaa hadani, waxaad maqashay Isaaq baa Dhulbaantaha walwaalan xushaa. Haddaba kuwa Hargeysa joogo wada qataaransaa wada taagan baanu leenahay oo naga dhashay na sheegtee, Fartoon iyo alwaaxiisa u taagtaagan, yaa ina Cali Koore iyo darbijiif gebigiisaba moodid iyo odag yaraa aad moodaysa sarkhaanka ee muxuu ahaa isagana indho indho iyo dadkaa wada taagan. Waxaa leeyahay dadkaasi markii hore caafimaad qabay, reer Hargeysa way taageene. Adigu ma kuwa hore iska taagnaad kaxsanaysa? Maxaa kaa qaldan? Ma xishoonaysid miya? Ma kuwa hore u taagnaabaad hore usii jiidaysaa? Xaasidsanida. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Marka Firdhiyo hor afar qaadaya baan ka naxas, wuu afar qaadaya, fagagac fagagac, waxaad moodaysay awr baydad qaba, awr baydad qaba markuu orday. Yaa maanta markaan arka, wallaahi bilaahi waa naxaya. Waxaan dhahay inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Sho qofku waa qof, Ilaahay ku caafiyo, laguma digto qofka xanuunsanaya. Laakiin de anigu waxaan haystaa Deni baan haystaa. Maxaad u dhibaysaa dadka? Xaquuq bay leeyihin dadkaas oo kale. Maxaad u dhibaysaa? Maxaad u dhibaysaa? Lama dhiba dadka. Yadan iliyo cawritoona ka baqayno, Ilaahay ka cabsanaya. Bismillaahi araxmaan raxiim. Midda kale, intaasoo shaaraca bulshada intaa tiraa leeg horteeda annagii daawanaynay ee meeshaba joogin baa naxnay. Xaggee joogan dadka kale marka? Bismillaahi araxmaan raxiim. Waxyaaba qaarkood waxaa jira laisku ilaysto aan fiicnaan wallah. Anyways, waxaan arkayay dad u gafaya ee beesha Xasan Ugaas oo xoogaa hadalaan fiicnaan iyo waxaas wada marmarinaya, qaarkood aan badnayn laakiin se caqli gaaba. Ninkani horta reer gaara ma matelo. Hadduu cid ceebeeyo, Dhulbaantoo dhan buu ceebeeyey. Isaga keligiisna maaha, isagii waxa kale meesha joogaaba. Laakiinse beeshaa sharafta leh, karaamada leh, aqoon-yahanka lehe, qiyamka leh, shakhsiyaadka u gafeeya waxaan leeyahay kawaantoba waxaasoo kale wax Meelaha la yimaado ma aha, waa edab daro. Ninkanina reer aan lahayn qof xanuunsanaya ama maskaxiyana u jiranaado ama jir ahaana u jiranaado ama nacasba ha ahaadee ma jiro. Qoyska yaree lafta ee hoose waxaa laga soo helaya intaasoo qofooda xanuunsan. Xanuuna wax laysku noco maaha, ceebna maaha. Anagu Deni baan waa haysanaa. War dadkayaga xaaladaha gaarka ah qaba maxaa u urursanaysaa Deniyo? Taa waa lagula xisaabtami karaa Deni, laakiin reerku ka dhashay in la maagmaagayo waxaas ceeb weeyaan, wax wanaagsanna maaha, laga waantoobo. Waxaan usoo noqonayaa markaa odayg yaraa munaafiqa ahaa, odayg yaraa munaafiqa ahaayee, maxaa la dhahaa, Jirojiroole, Boqor Buur Madow, maalinba xaafad, maalinba xaafad ku wareegaya. Hadda xaafadda Xasan Sheekh Maxamuud baa laga hahaya. Hawiyow, hadda kahor waanu idin taageeri jirnay, Irir Samaalaanu idiin samaynay, Daaroo darti baanu ula dirirnay, maanta annagii baad nala diriraysaan. Daarood waxba lama siin, kuraastii waxaa lagu ururiyey, reer hebel waxba kuma leh, reerka kale waxba kuma leh, Daaroodkiibuu kala gurguraya, reer hebel kale waxba kuma laha, reer abtigay waxba lama siin, reer tolkay kale waxba lama siin. Adar aasha hadal, aasha meesha ka hadlinaysa waanu garanaynaa. Jirojiroole, aasha hadal. Xasan qabyaaladiisana kama hadlaysid, nin xil waaye iyo reer xil waayena uma hadlaysid, ee waxaad u hadlaysaa waanu garanaynaa. Waa Muuse oo baddii iibsaday oo dhuunta loo fadhiistay. Intaa un wey waxa ku haya hadda ka hadlinayo. Ninkii laa soomaha baddan Isaaq ba iskale, waanuna iibinaynaa, maxaa naga galay? Muuse wuu saxan yahay Somaliland shalay. Maxaa maanta qabiiladan Soomaali iyagu isku ceydhsanaya kaa galay? Sababta Soomaalida kuwaad bixin, maxaa kaa galay kuraasta iyo sida loo qaybsanayo, cidda qaadanaysa iyo cidda diidaysa? Iyo hadduu Muuse reer, hadduu Xasan reerkiisa ku taxo xitaa adig maxaa kaa galay? Waabad ka baxday. Soomaalida meehi baa taaganta. Badda Isaaq baalo waan iibsanaya, Isaaq male badda. Ciisiya Samaroon baale, meelaad usoo martaana ma jirto, mana la iibin karo. Hadduu xitaa Isaaq leeyahay lama iibiyeen. Reer badliimaba jiraba badda, badaha oo dhan iyo dhulka oo dhan Soomaali bay ka dhexeeyaan, waadun degan tihiin bes. Garanaysaa? Sdej sdej jirijirola sdej adar maca jirijiroolnimada oo laisku cadaaba ayaan lagu cadaabin. Balin yaraan dhigaha siino.
Waanu baxnoo intaasoo 100,000 baa labadeedii qoloba naga soo dhintay. Maanta reerkii Majeerteen weliba Cabdillahi Yuusuf haddaanu Xamar iman dowladi ma dhalateen. 2017 suqaa Maka Mukarama orod baa lagu mari jiray. Dowladnimada way jeedeen ragga doonaya maanta xilalku haya ama sanarada ama madaxweynayaasha waa raggii lahaa xabad baa iga fakata oo xaafadaas loolama kicin, waa fakata, madaafiicda xaafadaha ku garaacaya. Dowladnimo ayaa la keenay. Dembiga ugu weyn beeshayada Isaaq baa iskale. Waxa weeyaan Waxaanu ku leenahay in Hawiye wax walba gacanta laga saaro oo aan ugu hiilino oo dir dabada ka soo kaxayno, aanu mar walba Daarood cadaawadaydu ku jaahaysnaato oo aanu dowladnimadii baabino, ardaa gacanta u gelino, oo taas sawirkaa maanta lee Xasan Sheekh Maxamuud joogo ya ay noqoto, waa wax aad iyo aad u xun.
Sidee?
Ugu dambeyn waxaan bogaadinayaa khudbadii uu jeediyey madaxweynaha SSC Khaatumo Firdhiye ama hogaanka SSC Khaatumo Firdhiye. Khudbad waxay ahayd runtii hadalkarnimo iyo howlkarnimo. Hadalkar mise howlkar? Firdhiye waa nin howlkara oo hadalkara, laakiin dhaliishan shalay usoo jeedinaya weli waa taagan tahay barti. Odayaasha dhaqanka iyaga laftigooda dhaliishan shalay usoo jeediyay barteedii bay taagantahay, sababtoo ah khaladaadkooda waa in loo sheego qof kasta, qof kasta khaladkiisa waa in gacanta laga qabto. Odayaashii dhaqanka ee xabadka saa u gelgelinaya nimankay lahaayeen nama matalaan, way shaqo tageen, anagu ma geysanin, anaga noomay tegin, anagu ma yeelin, haddana inaad sarsalaxdaan oo dhugdhunkataan fariintay noo diraysaa waa maxay? Jiro jiroolayaal kalaa tihiin miya? Iscadeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.